Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka, iyadoona sidoo kale diradda ku saari doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kastoo aa joogtaan, iPhone 15 ayaad ka heli karaysaa. Barnaamijka qodobada aan caawa idinku hay waxaa ka mid ah Barcelona oo uu ka dhaawacmay ninkii Dani Olmo ah. Beryahan soota iyagu lahaayeen Olmo, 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 Olmihii waa dhaawacmay. War la yaqaan soo ma? Waxaan ku hayaa Manchester United oo xitaa suuqu isagoo xirmay ka fakeraysa laacib qadax inay kusoo darsadaan. Laacibkaas sidee buu noqon karaa? Qaanuuniyan sameeyey la wareegi karaan? Iyo weliba sheekooyin kaloo xiiso badan aan kusoo ururin doono. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saaro. Intiina badan barnaamijka subscribe idima aha channelku, macnaha dadka daawanaya ula jeeda. Weliba waxaa arkay dad daawanaya 30% dad daawanaya, haddana aan markaa subscribe wayn. Subscribe saaro, waqti badan kaama qaadanayo. Soo dhow, waxba lagaama rabo, waa bilaash subscribe-ku. Marka soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda Arnold, ninkan hadal buu la gelayaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Waa waqtiyadii ugu dambeeyey Salah, Virgil van Dijk, Trent Alexander Arnold, saddexduba waxaa jiray wadahadallo dhinacyada isku hor imanayeen, lana rabo mustaqbalkooda in la dejiyo. Marka Arnold xidiga ugu horeeya miiska hadalka ay wada fariisanayaan, oo laacibka ugu horeeya ay dhinacyadu markaas ka eegi doonaan oo lagu qancin inuu sii joogo. Marka isaga wuxuu rabaa inuu sii joogo, laakiin haddii la waayo Madrid buu aadaya. Haddii la waayo, wiilku waa malakiyes. Beryahan soota aragtay nin baa la hadlaya oo la yidhaahdo Bellingham, ergey baa loo soo diray, ergeyga Ingiriiska u qaabilsan Madrid Jude ayaa loo soo diray. Waad arkeysa yuurihii marka shuxshuxshuxshuda socotay. Marka laga yaabaa marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxay dooneysaa inay ka fakarto qaadashada wiilka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Adrien Rabiot suuq intuusan xirmin ninkan bilaash buu ahaa. Hadda hadday rabaan way qaadan karaan, hadda hadday rabaan way qaadan karaan. Marka de ninkan Manchester maadaama laacibku ay og yihiin baa leeyahay, ma sahlana oo weliba xitaa ogsoonow shan laacib oo suuq inta furnaa hadda waxay qaateen De Ligt, Leny Yoro, Joshua iyo Ugarte iyo Mazraoui, soo maha? Kana way ka fekerayaan ama sanadka xilaareed dambe. Waayo hadda naadiga kubadda cagta ee Galatasaray iyo Turki waa diiday, ciddaan raba buu ku biiriya. Ogsoonow, laakiin limit baa jira. Laacibiintii xorta ahaa kahor suuqa intuusan furmin xataa qaab sidaas waa lagula wareegaya. Marka booska McTominay waa laga yaaba inay gashtaan baa la yidhi. Manchester United ayaan ku hayaahe, war baan kaaga hayaa. Horta waxaa la yidhi sabab uu kusii joogo hadda maba jirtaba ninkii Casemiro ah. Naadigu hadda waxay ku fakaraysaa inay dirto, laakiin xiliyaareedka bilaash bay noqonaysaa oo hadda waa sii joogi doonaa. Meelaha bay rabaan Carabao Cup iyo bahalkii kale muxuu aha, FA Cup, FA Cup iyo waxaasuu ka adagayo oo Europa League, Europa League iyo meesha iska ciyaara. Marka oo nadigu way ujeedaa inuusan ka bixi karin marka la eego sida laacibku u fakarayo. Marka de waan arki doonaa, iyadoona ma fududa, mahe fududa arrintan, lakin waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa laacibkan in lagu qanciyo in uu isagu markaa ka dhamaado xiliyaareedka oo bixi doonaa. Wariyaha ninka caanka ee la yidhaahdo Stan Collymore, Collymore tala buu bixinayaa. Taladaas Manchester bay ku socotaa. War wuxuu yidhi calool jileeca iska daaya, ma rabtaan isbeddel inaad samaysaan, qaata, haddaydan rabin sidiina ahaada. Waxba igama gelin buu yidhi qofka dhahaya Ten Hag ayaa markaas saas. War Ten Hag aad buu uga hooseeyaa in Manchester United macalin u noqdo, xataa hadaladiisa lama qaadan karo, macquul maaha buu yidhi. Maamulka Man United waa inay u dhaqaaqaan Carlo Ancelotti buu yidhi, ama qof lamida. Ancelotti broniusa ku siin, laakiin koob baa ka helaysa. Waa adiga waxbuu iskaa tootoosina Ancelotti, adiga koob ba xataa ha ka sugin, laakiin waa ka helay.
Waxaa leeyahay Barcelona halkii cunug ee suuqa saxiixa keliya ay kala wareegeen Dani Olmo buu ahaa. Dani Olmihii waa jabay, yacni waa dhaawacmay kulankii Serbia iyo dee soota ogeedeen. Tababarihii xulka qaranka waddankaasi, tababaraha Spain oo hadlaya, muxuu yihi mataqaanaa? Dani Olmo jug buu la kulmay buu yihi kulankii Serbia. Ma garanayo wuxuu dareemayo maanta, ma tababaranin, ma garanayo kulanka Switzerland. Tallaabooyin baan qaadi doonaa, kadib go-aan baan ka gaari doonaa. Kulan Switzerland haddii la ciyaarsiiyo waxaa waaye laba kulan, saddex kulan adi ma arkeysid ninka Barcelona. Saas waa maxaa yeele dhaawacii dhaawac waa sii ballaaranaya, waayo Bernal hadda waa jabay, waa dhaawacmay oo waqti dheer buu garoomada ka maqnaanaya. Fermin Lopez 3 todobaad buu ka maqnaanaya. Waxay diga isku booska ay ahaayeen, isaguna waa dhaawacmay. Marka odaygii ahaa Luis de la Fuente, macalinkii xulka qaranka waddankaasi Spain, wuxuu ka hadlay Lamine Yamal iyo daqiiqadaha badan oo ciyaarsiinayo. Nasiib wanaag buu yidhi, waxaan haysanaa laacib heerkan oo kale ah, kulmo badan u ciyaaraya xulka. Haddaadan awoodin 180 daqiiqo inaad ciyaartid September, de iska istaag, shaqada iska dhaaf buu yidhi. Annagaa matalayna xulka si aan u guuleysan, waan ciyaarayna, waanu guuleysanayna. Macnaha hadduu September 180 daqiiqa ciyaari karin Lamine Yamal, muxuu kasoo doonaa meesha? Warkii oo kooban intaas yani waxbaha meesha maxaa kasoo xaadiraysa, maxaa kasoo doonta? Haddaadan awoodin in tallaabtaas aad qaadid, maxaa soo shidanay? Iska bax. Dad ciyaaraya xulka matalaya la helaa. Dabcan saad la socotaan, isbuucu xiise gaara buu leeyahay. Wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihin waxaa caawa lagu arkay Antonio Conte isagoo dhex wareegaya magaalada Napoli. Napoli uu iska dhex wareegaya odagii ah Conte. Estevao ayaa wuxuu ka hadlay Andre Cury. Andre Cury waa wakiil la garanayo, ma sahlana. Weliba xitaa wuxuu ku amaanay shaqada quruxda badan hayo Andre Cury. Xitaa wuu ka hadlay ninkan iyo stylekiisa inuu ciyaaro numberka 10aad inuu ka ciyaari karo. Estevao Willian, aniga Estevao ani waxaan dhihi lahaa aad Real ama Barcelona, haddaadan weydidna de meelo kale aad. War Chelsea iyo United yaa kusoo baxaya? Ama Diallo Traore hadda maanta hadduu joogi lahaa Dortmund, see noqon lahaa mataqaanaa? Wax kale buu noqon lahaa. Shaki igama jiro cunugan inuu mucjiso noqon lahaa. Laakiin meelaan lagu horumari karin markaad tagtid, tallaab qaadi maysid. Maxaa qaban karta? Wax ma qaban kartid. Maxaa noqonaysa? Iska daba wareegeysa, ma qaban kartid. Marka waa qaban karaa, waa qaban karaa. Maxaa waxaa la rabaa? Shaqa inaad la timaadid, ma qaban kartid. Marka arki doonaa. Si share gareeya, saaxiibadna wadaaga.